Inaad daa'imtid naftu intay kugu jirto oo miyirkaagu joogo Ilaahay kitaabkiisa inaad akhriso oo la saaxiib tahay oo wardi qur-aanku leedahay, maalintii ugu yaraan juz qur'aana inaad akhriso. Qofka qur-aanka akhriya, ahlu qur'aanka ah, xitaa hadduu gaboobo, cimrigiisu weynaado, ma asaasaqo, caqligiisu iskuma darsamo. Haddii itaalkiisu dhammaado, qofka qur-aanka ilaaliya.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeennii Alimaam Albayhaqi uu qoray raximah llah, 40 baaban fi laadaab. Albaab athaalithu, baabka saddexaad, fii irdaa'i alkhasmi. Wuxuu baabkani ka hadlayaa in la raaligeliyo qofka ay dooddu idinka dhaxayso, qofka aad ishaysaan oo dood idin dhex taallo, inaad dooddaas haddii aad ka gardaran tahay, xaqiisii aad meel uga dhacday oo ama aad ku dulmisay, in qofka isaga ah la raaligeliyo ayuu baabkan sheekhu kaga hadlaya. Wa irdaa'u lkhasmi, qofka dooddu idin dhex taallo raaligelintiisu, min sharaa'iti tawba, shuruudaha toobadda ayay ka mid tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sal alay wasalam qaala: man kaanat cindahu, man ruuxa kaanat ay ahaato, cindahu agtiisa, madlamatun, dulmi uu u geystay, akhiihi walaalkii, min cirdihi, sharaftiisa iyo cirdigiisa, wa maalihi iyo maalkiisa, falyataxallalhaa, ha ka xalaaloobo, min saaxibihi, saaxiibkiisa, oo ha yidhaahdo: "War waxaasaan kuu geystaye, ama waa kaa xaqbaxayaa oo wax ka xalaaloobayaa, ama icafiyo isaamax." Min qabli an tu'khada, inta aan laga qaadin ka hor, minhu xaggiisa loo qaban dulmigii iyo wixii uu geystay inta aan loo qaban, xiina laa yakuunu diinaarun walaa dirhamun, xilli aanu ahaanan ahaan doonin diinaar iyo dirham la kala qaato. Adduunyada diinaarka iyo dirhamka iyo doolaarka iyo shilinka la kala qaataa oo lagu kala xaq baxaa, laakiin aakhiro waxa weye inama alxasanaatu wasayi'aat. Waxa lagu kala xaqbaxayo waa wixii xasanaada oo adigu aad lahayd oo lagaa qaado oo markaa la siiyo qofkii, maxaanku idhaahdaa, aad adigu dulmiga u geysatay. Haddii aadan xasanaad lahaynna, sayi'aadkiisii iyo xumaantii isagu lahaa intii aad dulmisay in leeg baa inta laga soo qaado dusha laguu saaraya. Fain kaana lahu camalun saalixun, haddii uu leeyahay camal wanaagsan, ukhida minhu, waa laga soo qaadayaa, biqadri madlamatihi, intii uu ku gardaroodoo dulmiyey in la eg. Wain lam yakun lahu, haddii aanu lahayn waxyaabo ama acmaalo xasanaada, ukhida min sayi'aati saaxibihi, qofkaa uu ku gardaroodee dulmiyey saaxiibkii ah sayi'aadkiisii baa laga soo qaadaya, fa xumilat calayhi, waa lagu xambaaraya, oo intii uu u geystay in la eg ayaa inta laga soo qaado dusha loo saaraya. Dulmigu marka afar qaybood buu u qaybsamaayo. Ka koowaad waxaa la yidhahdaa dulmu alcabdi lirabbi, qofku inuu rabbigii dulmiyo. Rabbi oo la dulmiyana waxay noqonaysaa waa shirkiga iyo kufriga. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Waa dulmiga ka ugu weyn, Ilaahay oo shirki loo sameeyo waa adlamu dulmi wey, acdamu maa naha allahu canhu, akbaru lkabaa'ir waa shirkiga la sameeyo. Ta labaad waxa la yidhaha dulmu alcabdi linafsihi, qofku inuu naftiisa dulmiyo oo xuduuddii Ilaahay ka tallaabo, wixii Alle ka doonayay laga waayo, wixii laga reebayna uu ka joogsan waayo. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah, waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Ta saddexaadna waxa weeye dulmu alcabdi linnaas, qofku inuu dadka dulmiyo, inuu qofka dadka dulmiyo waa qaybtaas iyaduna. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Kan afaraadna waxa weeye dulmu alcabdi lilxayawaan, qofku inuu xayawaanka mayeedhaanka ee masaakiinta ah uu dulmiyo weeyaan. Albaab araabicu, baabka afraad, fii hijraani ikhwaani suu, wuxuu baabu yahay ka fogaanta laga fogaado oo laga hijroodo walaalaha xunxun. Waana shay waajib ah sharciyan, oo dadka muslimiinta baa laga hadlayaayo. Dadkii muslimiinta ahaa dhexdooda haddii qofku qof xun yahay Inaad ka fogaato si aanu kuu dhibaataynin. Waa arki doonnaa qodobadeeda. Wa hijraanu ikhwaani suu'i, dadka muslimiinta ee walaalaha ee xun fogaanta laga fogaado, min kamaali tawba, towbadda dhammaystirkeedu ka mid yahay. Can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala: inamaa mathalu ljaliis, midka lala fadhiisanayo mahalkiisu, qofka jaliiska ee qofka uu la fadhiisanayo mahalkiisu, asaalixi ee wanaagsan iyo waljaliisi suu, iyo ka xun la fadhiisigiisu, ka xaamili lmiski, wuxuu la mid yahay qof la fadhiistay mid miski xambaarsan, iyo wanaafikhi lkiir, mid haddii Alla idmaayo buufinla'a mid la fadhiistay ayuu la mid yahay oo birtii buufinaya oo ka shaqaynaya. Xaamililmiski, qofka miskiga xambaarsanay, ima an yuxdiyaka, bimacnaa yucطiyaka aw yahdiyak, inuu kuu hadiyeeyo oo ku siiyaa dhacda, wa ima an tabtaaca minhu, ama inaad ka iibsato, wa ima an tajida minhu, iyo inaad ka hesho xaggiisa riixan ayiba, ur wanaagsan inaad ka hesho iyo adoore fiican. Wa naafikhulkiir, oo qofka buufinka afuufayana, ima an yuxriqa hiyaabaka, laba midun weeye, maryahaaga inuu gubo, wa ima an tajida minhu, ama inaad ka hesho riixan khabiiatan, riix iyo ur qarmuun inaad ka hesho. Marka qofka wanaagsan haddaad la saaxiibtid oo la socotid, waxaad la mid tahay sida qof cadarle ah oo cadar haysta oo udgoon iibinaya adigoo la fadhiistay, ama wuu ku siinayaa, ama udgoonkiibaa kaaga soo carfaya, ama wuu kuu marinaya, ama waad ka iibsanaysaa. Qofkii shaqaynaya, farsamo yaqaanka ahaa ee farsamadii wacnayd ee birtii ka shaqaynaya, dabkii shidayey ee buufinayey ee dabkii qixinayey, haddaad ag fadhiisato farsamada qofkii waday, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa in uu maryahaagii kaa gubtaan, oo haddii Alla idmaayo dee shaqadii meesha ka socotay ama birtii la dhalaalinayay iyo wixii qarmuunkeedii waxa uu kugu soo baxo, waxaasaa dhici kara weeye. Sidaa awgeed baa waxay leeyihin culimmadu, sababaha looga fogaanayo qofka xun maxay tahay? Afar sababood bay ku urureen culimmadu. Sababka koowaad waxay yidhaahdeen alxifaadu cala diin. Qofka xun la saaxiibnimadiisa waxaad uga fogaanaysaa diintaadaad ilaashanaysaa. Diintii qofkani ma ka baydhsan yahay oo isagu soo qof maahaan diintiisa iyo ku dhaqankeeda ku fiicnayn uu ku kharibaya. Marka diinta ilaashigeeda. Alxifaadu cala addunya, adduunyadaada inaad ilaashato oo aanu sida wanaagsan ee saxee aad u nooshahay ee adduunyadaadii sida Ilaahay kuugu talagalay aad u haysato ayuu kaa duwayaayo qof noloshu ka dhacay buu kaa dhigaya haddaadan ka hadhin. Ta saddexaad waxa weeye tajanubu alfasaad. Qofka xun markaad ka fogaatid, wixii xumaa oo dhan baad ka fogaanaysaa. Ta afaraadna waxa weeye tajanubu alada, dhibka fogaanshihiisa. Qofkaasi xun ee xumaha samaynaya dhib laga waayi maayo, waxa weye ama naftaaduu dhibaya ama cid kaluu dhibaya. Sidee marka qofka haddii Alla idmaayo uga fogaan karaa? Sidee baan uga fogaadaa? Sababaha haddaynu fahnay, sidee uga fogaanayaa? Waxay leeyihin culimmadu shan qodob baa looga fogaadaa. Shantaa qodob qofkii dareema oo xafida, saaxiib xun wuu iska ilaalinaya. Qodobka koowaad waa atarku, waa ka tegid aad ka tagto oo aad ka fogaato meelaha ay fadhiistaan oo aadan ku noqnoqonin oo aadan la sheeko wadaagin oo aad ka fogaato, ka tagto. Qodobka labaad waa ataxdiir, waa digtooni aad ka digtoonaato adigu naftaada, dadkana uga digto. War kuwaasi waa dad xunxun, war yaa hala fadhiisanina, war hala shaahina, hala sheekaysanina, waxa ku darsanina, waa dad xunxun inaad tidhaahdid. Qodobka saddexaad, cadamu listimaaci ilayhim, inaadan dhegaysan, waxba ka dhegaysan sheekadooda, inaad tidhahdo dhegayso iyo la ciyaar iyo la kaftan iyo haddii Alla idmaayo la yara maxaanku waxaa waa inay meesha ka baxdo. Waa inaadan sheekadooda dheg u dhigin, hadalkooda dhegaysanin, afcaashooda aadan qaadanin. Qodobka afaraad, adducaa'u lahum bilhidaaya, inaad hanuun ugu ducayso. Waa dad muslimiina laakiin waxbaa ka khaldan, Ilaahu soo hanuuni. Aadan habaarin oo caayin oo xamanin oo aflagaadaynin. Waa dad baydhsan oo ducay u baahan yihiin, dadaal inagu bixiyana way doonayaan. Adducaau lahum bilhidaaya, iyadoo lagu dadaalayo in laga fogaado haddana. Qodobka shanaad, qadcu alcalaaqaati macahum, qadcu alcalaaqaat macahum, wax xidhiidha oo dhan waa inaad ka jartaa.
Si aanay kuu sumayn oo kuu saamaynin. Ogow, qof iska luma ma jiro. Qof kastoo lumay cidunbaa lumisay oo sabab ugu ahayd. Marka yaanay ku luminin ee iska ilaali. Alxadiiu alkhaamisu fii qadi lbasari, indhaha oo la laabo oo waxa xun aan la daawan oo la fiirin, wa kafi ladaa, dhibka oo la celiyo oo cidna aan lagu adyadoonin, wa xifdi lisaani, iyo carabka oo la ilaaliyo. Saddexdaa qodob buu ka hadlay: isha oo la laabo, dadka oo af iyo adin aan wax laga yeelin, carabka oo la ilaaliyo weeyaan. Waxaa la mida carabka ilaalintiisa qoraalka, gacantu waxay qorayso oo dadka aan lagu caayin oo lagu maagin. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu ana rasuul lahi sal alay slm qaala: iyaakum, idinka iyo waxaan idiin kala digayaa, waljuluusa, fadhiisin la fadhiisto, biduruqaati, waddooyinka, jidka dadku uu maraya iyo waddooyinka ha fadhiisanina. Waagii hore ee wakhtigii rasuulka iyo saxaabadu diintu soo degaysay, maanta wax badan oo sahlan oo jira ma jirin. Oo maanta waxaa la helayaa marka qofku wax iibsado, baco ama kiishash uu wax ku qaatuu qofku helaya. Waagaas waxay qofku hadduu cad hiliba soo iibsado, wasladii iyo cadkii isagoo gacanta saa ugu sida ayuu waddada soo mari jiray. Hadduu timir soo iibsado, timirtii isagoo gacanta ku wada buu soo marayaa meeshii. Hadduu caana iibsado, isagoo hadhuubkii ku wadu meesha soo maraya. Wax badanoo marka maanta wax lagu asturo, wax lagu qaato ma jirin waagaa hore. Marka dariiqa ha fadhiisanina. Saxaabadu waxay yidhaha: yaa rasuula Allaahi, maa lanaa min majaalisina buddun, maa lanaa, nooma sugna, min majaalisinaa, goobaha iyo golayaasha aanu fadhiisanno, buddun, kaaftoomid, kama maarmi karno. Carshaan iyo waxay deganaayeen cariisho yaryar oo ninkaa dee cariishka hadduu reerba leeyahay oo cariishka reerku galo, meeluu fadhiista ma leh. Wuxuu ku khasban yahay inuu dibadda u soo baxo. Marka markuu dibadda u soo baxana, dee waddooyinkii bay fadhfadhiisan jireenoo ku sheekaysan jireen. Maanta innagana waa ku imtixaamannahay oo maqaaxiyahaasa saa loo fadhiya, loo gebran yahay, iyo waddooyinkaas baa saa loo fadhiyaayo. Wixii halkaa maraya dariiqa sii socda oo soo socda ayaa, maxaanku idhaha, isha iyo afka lagaga dhergaya. Nataxadau biha fiiha, waa ku sheekaysannaa meeshaanu fadhiisanno. Faqaala rasuulku wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam: idaa abaytum, haddaad diideen, ila almajlisa, ila aljuluusa, fadhi aad fadhiisataan mooyaane, fa actuu ariiqa, waddada iyo jidka siiya, xaqahu, xaqiisa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wamaa, muxuu yahay, xaqu ariiqi, waddada xaqiisu waa maxay? Qaala: qadu lbasar, waa ishoo la laabo oo aan la eegin wixii mamnuuca, wa kafu ladaa, waa dhibka oo la celiyo. Meesha aad fadhidana inaadan maxaanku wax dhiba dadka u geysanin, oo dee wasakh iyo qashin iyo waxba aadan ku shubin, dadka kugu dhowdhow inaadan waxba yeelin, ku wax maraya aadan waxba yeelin. Waraddu salaami, salaanta oo la qaado oo ciddii ku salaanta looga jawaabo, laga celiyo. Walamru bilmacruufi, wanaagga oo la sheego, wanahyu can ilmunkar, xumaha oo la celiyo. وعن أبي ريحانة الأسدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: xurimat الnaaru, naarta waa laga xarimay inay jidhkiisa cunto, waa laga qadiyo, waa laga xarimay, calaa caynin, il, ishaasoo damacad, ilmaysay, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidii daraaddii ilini uga timi. Xurimat innaaru, naar waa laga xarimay inay cunto oo ay gubto, calaa caynin, il, ishaasoo saharad, soo jeeday, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay iyadoo ilaalinaysa oo jihaadkii ku jirta oo ilaalinaysa diintii iyo dalkii iyo dadkii ilaalinaysa. Xurimat innaaru, naar baa laga xarimay inay cunto, calaa caynin, il, qudat, la daboolay, can maxaarim illaahi, Ilaahay wuxuu xarimay laga dedo, laga daboolay. Aw amase caynin, il baa Ilaahay naar ka xarimay, ishaasoo fuqi'at, la fujiyey, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa gudihii laga soo tuuray qofka oo jihaad iyo isagoo ku jira ishuwa bannaanka ku soo dhacdayoo wax nabar kaga dhacay. Intaasoo dhan ba Ilaahay wuu xafidayaa subxaanahu wa tacaala. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم, qofka muslimka ee islaamnimadiisu ay kaamilka tahay, man waa qofka salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgalaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Marka muslimkii waa saddex qayboodoo mid waxa weeye afkiisa waa laga nabadgelaya, cidna afka waxba ka odhan maayo, waa qof afgaaban, cid ma caayayo, cid ma maagayo. Laakiin maxay bele ka dhacday? Hal qof hadday wada hadlaan, gacantu waa ka soo horaysaa, intaa qaantiisaa la bixinaya oo gartiisaa loo fadhiya. Ummaddii miduu dakro iyo miduu jebiyo iyo miduu bureeyo iyo miduu baacsadu ka dhiga dadkii, oo waxa weeye neef buu dilay ama qof buu dilay ama waa caynkan.
Laakiin af cidna waxba ka odhan maayo. Kaasi islaamnimadiisu nusqaan baa ku jirta. Ka labaadina waxa weeye waa qof muslima laakiin cibaadaysanaya, masaajidkii waa cibaadaysanaya, waa soomaya, waa salaadaya. Mushkiladii maxay ka dhacday? Adinkiisa cid ma gaadhay. Ninkaasi cidna xoolihiisa qaadi maayo oo cid waxba ku dhufan maayo, cid u gacan qaadi maayo, laakiin waa naar afuuf. Afkaasuu balaaye ka qabaa, mar qura aamusi maayo, naar afuuf weeye. Ummad buu isku rogay, afkaasuu ka falan yahay, wuxuu isku diro, wuxuu caayo, beenuu sheego, balaayuu isku gubo, waa naar afuuf kaasina. Laakiin waa muslim islaamnimadiisa nusqaani ku jirto. Ka saddexaadi waa kee? Waa kii afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalay. Muslimka khaaliska marka waa kaas ee Ilahay agtii qiimaha badan ka helaya. Can Abi Shurayxin Alkhusaaciyi radi Allahu tacala canhu qaala: qaala Rasul lah sal allah alay wasalam: man kaana ruux, man ruuxii kaana ahaada yu'minu billaahi mid alle rumaysan, walyowmi alaakhiri maalinka aakhiro, falyukrim dayfahu, qofka martigiisa ah ha karaameeyo. Martidu 3 cisho bay la joogistaada xaq kuugu leedahay. Sooriyeysid, cunno wacan siisid, cabitaan wacan siisid, si wacan ugu sheekaysid, haddii Alla idma gogol wacan u dhigtid, xaq bay kuugu leedahay. Laakiin maalinta afaraad marka la gaadho, ka dulqaad culayskaaga 3 cisho ka badan, oo ha ku kalifin inay dembaabaan dadkii ku sooriyeeyey ee ku martigeliyey. Inay dembaabaan ha ku kalifin. Oo maxaa looga jeedaa inay dembaabaan? Dee inay yidhaahdaan: "Rubxaana duldhiga, waxa kan mu naga duldhaqaaqo, war waxa kan ma naga hayn karayna." Dee inay ku xantaan oo hadlaan yaa sababay? Adaa sababay. Laguma xanteene, si wacan baad isaga tegi lahayd. Ha ku kalifin marka inay dembaabaanoo ka yaac meeshooda isaga tag, dadka ha dul fadhinin. Waa caynka. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri, qofkii Alle iyo maalinka aakhire rumeeyey, falyuxsin ilaa jaarihi, deriskiisa ha u ixsaan falo. Nabiga sal ly sl nin baan u yimi: "Rasuulka Ilaahi, anigu horta qofkee baan ahay? Ma qof wanaagsan baan ahay mise qof xun baan ahay?" "Deriskaaga weydii," buu nebigu yiri sal alla alay waslam. Haddii deriskaaga qof wacan kuu yaqaanana, qof wacan baa tahay. Haddii qof xun laguu yaqaana, qof xun baa tahay. Falyuxsin ilaa jaarih. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka Alle iyo maalinka aakhire rumaysani, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Af aamusani waa dahab," bay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka aamusnow oo afkaaga iyo laga nabadgalo oo jooji waxaad waddo. Marka waddada fadhiisigeeda marka laga hadlayo iyo axkaamta ku arooraysa, culimmadu toddoba siddeed qodob bay ku ururiyeen. Kow, wixii wasakh iyo dhiba inaad waddada ka qaado. Labo, indhahaaga wixii xaaraana eegmadeeda iyo daawashadeeda inaad ka ilaaliso. Saddex, dhibka adiga kaa imanaya dadka inaad ka nabadgeliso, aadan dhibin. Afar, ciddii ku salaanta salaanta inaad ka qaado. Shan, wanaagga inaad dadka u sheegto, xumaha ka celiso. Lix, in aad, maxaan ku idhaahdaa, waddada dadku ay marayaan ama meeshay harsadaan aadan ku xaajo gudanin oo xaajadii aadan ku gudanoo jidka iyo meelaha la harsado. Toddoba, in aad ugu kaalmayso ciddii alaaba sidatoo qaadi kari weysa inaad la qaado, kii gaadhi wax saaranaya inaad la saarto, kii ka rogaya inaad kala rogto iyo wixii la mida. Siddeed, kii habowsan oo ku weydiiya si wacan inaad u hagto, hadduu indhala yahayna aad waddada ku toosiso oo aad meeshuu rabe gaadhsiiso ama ka tallaabisaba weeye. Albaabu saadisu fii tarki maa yashqal can dikri illaahi. Wuxuu baabu yahay fii tarki maa shay ka tegiddii yashqalu qofka mashquuliya can dikri illaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa wixii kaa mashquulinaya ka tag, wixii kaa mashquulinaya ka tag. Ilahay wuxuu rabaa subxaanahu wa tacaala inaad xustid buu doonayaa. Adduunyadana wax kale laguma keenine, cibaado iyo khayr baa laguu keenay aad ogaatid. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أصدق بيت, beyt gabaya oo lagu gabiyo midka ugu runnimo badan, qaalahu shucaraa'u, gabayaagu ay yidhaahdeen, waxa weeye beytka odhanaya: "Alaa hooy, kullu shayin, shay walba, maa khala allaahu, wixii Alle ka soo hara, baatilun, bimacnaa zaa'ilun mutagayir, waa wax zuulaya oo isbedelaya oo baaba'aya." Wax kasta oo Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa iyo diintiisa aan ahayn, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu wuxuu raalli ka yahay aan ahayn, waa wax iska baaba'ayo tegaya. Kullu man calayha faan, adduunyadan dusheeda waxa yaalla oo dhani meesha waa ka tegayaan. Beydkaa waxaa iskale nin saxaabiyahoo Labiid ibnu Rabiicata Alcaamiri la odhan jiray. Labiid ibnu Rabiicata Alcaamiri ayaa beydkaa ku gebiyo iskale. Wa can Caaisha, waxaa jiray wakhtigii Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam nin kaleoo gabayaa ahaa oo jaahiliyadii noolaa, Islaamka bilowgiisiina soo gaaray baa jiray.
Ninkaasi inuu muslimo u dhowaaday, Umayata ibnu Abisalti ayaa la odhan jiray oo reer Xijaaz buu ahaa. Islaamnimada inuu soo galo ku sigtay ninkaasi, sida ay caqiidadiisu u wacnayd iyo siduu u fiicnaa iyo gabayaagiisa markaad gabayadiisa aad aragto. Ninkaasi diinta inuu qaato oo waddada wacan ku dhaco waxa u diiday isla weyni iyo kibir baa u diiday iyo isla qumanaan. Uu isqanciyey isagu, oo markii uu maqlay waxaa soo bixi doona nebi Carab ka soo bixi doona, isaguna gabayadiisu ay aad u wanaagsanaayeen, xagga diinta xitaa ku fiicnaayeen, ayuu ninkaasi wuxuu sameeyey, isagii baa isu cumaamado iska dhigay nebiga la soo saari doono inuu yahay. Hadhow baa markii dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa og meesha uu, Allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalatah, isagaa og Ilaahay cidduu rasuul ka dhigaye. Nebi Maxamed markuu doortay, ninkii galaan baa la darsaday. Bahashiiba aniga hadday i weydaaratay, anigoo ninkaa qiimaha badan oo caynkan oho caynkana, say bahashu ii dhaafi kartaa? Isaga isqanciyey. Marka gabayadiisa markaad aragto, marka waa gabayo aad cajablo islaami aad moodayso. Markuu Alla iyo ka warramaya maamulkiisa: ilaahu alcaalamiina wa kullu ardin wa rabu araasiyaati min aljibaali washaqa alarda fanbajasat cuyuuna waanhaaran min alcadbi zulaala. Rab caalamkan Ilaaha iskale, Rabbiga ah, dhulalyaal isaga iskale, oo cirarka isaga iskale, oo buurahan dhulka qotoma isaga iskale, oo dhulka isagaa jeexay oo biyo ka soo saaray ila burqanayo oo biyo macaan ka soo daayey. Markuu ka hadlayey jaxiimo iyo naarta ka hadlayey: wasiiqa almujrimuuna wahum curaatun ilaa daati almaqaamici fi nnikaali fanaaduu waylana waylan طawiila wacajuu fii salaasiliha الطiwaalu falaysuu mayitiina fayastariixuu wakulluhum bimajri nnaari saalu. Abyaadiisii bay ka mid ku gebiyo uu leeyahay mujrimiintii jahanamaa loo kaxay iyagoo qaaqaawanoo lagu gubayaa, ee budhadh baa lala dhacayaa, ciqaab iyo cadaab. Way qayliyeenoo hoogna bay yidhaahdeen, silsilada iyagoo ku xidhan silsiladahaasoo dhaadheer oo naartay dhex jiitamayaan. Ma dhintaan oo geeri lama dilo oo marka ay raaxaystaan, naar baa lagu gubayaa. Mar kale isagoo diinta ka hadlayay: kullu diinin yowma alqiyaamati cinda Allaahi ilaa diinu alxanafiyati zuuru. Diin kasta Ilaahay agtii marka la tago, diinta Islaamka diin aan ahayn ma jirayso. Maruu jannada ka hadlayey: faxalla almuttaquuna bidaari sidqin wacayshin naacimin taxta adilaali lahum maa yashaa'uuna wma tamanaw min alafraaxi fiiha walkamaali. Abyaad waxaa weye cajiib ah. Alxamdu lilaahi lam yattakhid sanadan waqadara khalqahu taqdiira. Waxay tusinaysaa marka gabayada macaan ee diiniga ah ninkaasi halle waxba kagama dheefin haddana. Marka gabaygu sidiisaba hadduu wax wanaagsan yahayna waa khayr, haddii kalena waa inkaar iyo cadaab iyo qiyaamaha inuu iyo aakhiraba aad seegto wey. Wa can Caaishata radi Allahu tacaala canha qaalat: kaana lirasuuli illaahi, rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, khamiisatun, maro ayuu lahaa, laha aclaamun, maradaasoo diillima leh. Khamiisada waxaa la yidhaahdaa kisaa'un murabbacun min suufin, waa maro afarteeda gees ay isla eg tahay oo suuf ka samaysan, lahu nuquushun wa khutuutun, oo diillimo iyo naqshada leh qurxoon ayaa khamiisada la yidhaahdaa. Marka maro qurxoon oo afarta koone isla eg oo diillimo iyo xariijima leh oo xarxardhan, go' caynkaasuu nebigu lahaa. Marka fa actaahaa rasuulku sal alla alay ali wasalam wuxuu siiyey Abaa Jahmin ninka la yidhaahdo. Wa akhada minhu, ninkiina wuxuu kaga bedesho ka qaatay ambijaaniyatin, maro ambijaaniya la yidhaahdo. Ambijaaniya waa nisbatun ilaa madiinati Manbaj, magaalo Manbaj la yidhaahdo mare lagu sameeyey weeyo Suuriya ku taalla. Innaga hadda ragga waaweyn baa garanaye, waddankii Soomaaliya marka la joogay maryaha waxaa jiray mare la odhan jiray Balcad. Marada Balcad la odhan jiray magaaladii lagu sameeyey baa Balcad ahayd oo lagu samayn jiray. Marka maro Balcadaan doonayaabaa qofku odhanaya. Marka waa magaaladii lagu sameeyey, baftana waa la odhan jiray marada caynkaasa. Marka ambijaaniyadu waa magaaladii lagu sameeyey. Xagga kalena waa kisaaun suufun haliid, kisaa'u suufin haliid, waa maro suuf ka samaysan oo sida busto oo kale ah oo qara lahoo qallafsan. Laakinahu saadatun kulluh, laakiin kulligeed waa madow oo midabo iyo xadhxadhadh iyo diilimo iyo waxdee qofku daawado oo ku mashquulo ma leh.
Maradaa marka ayuu rasuulku sal alay wasalam ka qaatay. Qaala wuxuu yidhi innii kuntu, qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadu, yaa rasuula Allaahi, ina alkhamiisata, maradaa khamiisada ah ayaa khayrun ka fiican min alambijaaniya, tan bustaha ahee madow ee foosha xun aad qaadatay, go'aagii horaa ka qurux badnaayo ka cajaa'ibsanaaye, maxaad ku fashay? Hadalka nabiga ku jawaabay fiiri alayh salatu wasalaam, innii kuntu, anigu waxaan ahaa, anduru mid eega oo daadaawada, ilaa calamihaa, diillimaheeda, fi salaati, salaadda markaan ku jiray. Marada dee nebigu waa salawatullahi wasalam aleyh waa watay. Dee markuu huwanaayo salaaddii ku jiray, rukuucdii iyo wixii dee u muuqanaysaa inuu ku mashquulu diidan yahay. Wa fii riwaayatin fa inahaa iyadu alhatnii fii salaatii, salaadaydii bay i mashquulisay markaan ku jiray. Wa fii riwaayatin fa innii nadartu ilaa calamihaa, waxaan eegayoo daymooday markaan salaada ku jiray, haddii Alla idmayo, diillimaheedii fi salaati, fakaada an yaftinanii, wuxuuba u dhowaaday inuu salaadiiba iga fidmeeyo, aan kuwa mashquulo salaadiiba ka jeesto ayuu ku dhowaaday. Marka in aan lagu mashquulin oo goglaha masaajidka la dhigayoo kale, gogol ilqabatin le waa inaan la dhigin. Xagga hore wajahadda masaajidda wax ishu qabanayso lagu mashquulo waa inaan la dhigin. Xagga maxaan ku raha marada aad xidhantahay waxa ha ku mashquulin, iyo saacadaada iyo waxaad xidhan tahayna ha ku mashquulin weeye. Wax kaa mashquulinaya cibaadada iska daa. Albaabu asaabicu fi listiqaama, toosnaantii weeyaan. Istiqaama, qofku inuu toosnaado oo diinta ku toosnaado waa wixii lagugu talagalay. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray, allaahuma hdinii wasadidnii, Ilaahayow i hanuuniyo itoosi buu nebigu odhan jiray alayh salatu wasalaam. Waa nabiyullaahi Maxamed. Mararka qaarkood wuxuu odhan jiray, allahuma inii as'aluka alhudaa wasadaad, waa ducooyinkiisa ugu badnaa. Hanuun iyo toosnaan baa Allow ku weydiistay. Maxaa lagu toosnaanaya marka? Waa arki doonaa. Wacan Sufyaan ibni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala qultu waxaan yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, qul lii, waxaad ii tidhaahdaa oo ii sheegtaa, fi lislaami, diinkan islaamka gudihiisa waxaad iiga sheegtaa, qowlan odhaah, laa as'alu canhu, aanan su'aalayn oo weydiinayn, axadan axad, bacdaka, adiga kaa dambeeya, qof kaa dambeeya erayaanan su'aalin, diinta iiga sheeg. Qaala nabi wuxu uhi sal alla alay slam, qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey oo tawxiid iyo ikhlaas la imow. Uma dabeetana istaqim, toosnow, diinta ku toosnow, weecweecashada iska daa. Sida dawacada oo kale soomadan arag inay marba saa madaxa marba meel u eegayso oo ay marba istaagaynin. Mu'min quman noqo, waddada mustaqiimka ah. Waddadaasi waa waddadii Nebiyullaahi Aadam uu soo qaaday. Rasuul waliba waa qaadayo meel dhexe isagoo mariyuu geeriyooday, ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaray, ilaa saxaabadii a'immat lhudaa waddiin. Adna saaad u haysin baad ku dhimanaysaa. Waddadaa ha ka weecweecan, waddadaa mustaqiimkaa qabso. Can Thawbaan bni Cabdillaah, Thawbaan ibni Bujdin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam, istaqiimuu, toosnaada wardadow, diintaa ku toosnaada Ilaahay idinku duway, isagaa muslim idinka dhigo, cid idin muslimiin lahayd ma jirto hadduu islaamnimada kaa qadin lahaa. Mar hadduu muslim kaa dhigay, Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisii yaqaana oo malaayiinta gaaladee dunida joogtee fasahaadsan, diin iyo duunyaba lumay, kaa duway adiga oo qof laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullaahi odhanaya uu kaa dhigay, toosnow. Walan tuxsuu, ma koobi kartaan, oo bimacnaa qof 100% toosnaanayaa ma jirto. Laakiin dadku waa kale, qof walba iimaankiisa iyo diintu intay la egta. Qof baa 70% wacan, 60%, 80%, qof waliba meel bay u joogtaa xisaabtu. Laakiin waxa weeye 100% ma jirayso. Waclamuu, ogaada, anna afdala acmaalikum, cibaadaadkaad samaynaysaan iyo acmaashiinna ka ugu fadli badan tawxiidka marka laga yimaado, asalaatu waa salaada. Waray salaada u dadaala oo meelaha lagaga adimo tagoo ku tukada, oo weysadeeda ilaaliya, oo tukashadeeda ilaaliya, oo wakhtigeeda ilaaliya, oo dahaaradeeda ilaaliya, oo khushuuceeda iyo qalbigiinna ilaaliya. Walaa yuxaafidu, ma ilaaliyo, cala alwuduu'i, weyseqabka, ilaa mu'minun, qof mu'mina unbaa weysada ilaashada, weyseqabka. Marka inaad qofku toosnaado, waxay leeyihiin culimmadu lix qodob baa u sababa. Lix qodob bay ku ururiyeen. Haddaad lixdaa qodob la timaado, insha Allah waa toosnaanaysaa. Qodobka koowaad, suxbatu saalixiin, dad wan wanaagsan oo khayr qaba inaad la saaxiibto oo wax ku darsato. Labo, dawaamu liftiqaari ila Allah, mar walba in aad qalbigaaga iyo naftaadu daa'im ku tahay Ilahay inaad u baahantahay, Rabbigaa aad weydiisanayso Ilahay inuu ku hanuuniyo, Ilaahay inuu diinta kugu sugo, Ilaahay inaad subxaana wa tacaala aad ugu baahanto aad ku xidhan tahay.
Ku ilaaliyo. Saddex, mujaahadatu nafsi, nafta inaad la jihaado, la halganto. Naftani ma rabto janno iyo khayr, ma rabto. Haddaadan ogolaysin khayrka, naar iyo meelaan dani ugu jirin bay doonaysaa. Inaad la jihaadid bay rabtaayo, shaydaan bay la saaxiibta. Afar, almuxaafadatu cala annawaafili bacda alfaraa'id, inaad sunnayaasha ilaashatid faralka ka bacdi. Oo haddii aad caajisto, qofkii faralka tukan jira inuu habeenkaa ka seexdo salaatuleylka ama barqadaa uu duxadii tukan waayo baa laga yaabaa. Laakiin haddaad faralka keliya tukatid, assalaamu calaykum marka la dhahaa bannaanka u carartid, hadhow markaad caajistid salaaddii duhur baad ka tegaysaa, ilaa meel kaloo aad ku hakata ma leh. Sunnayaal ka sokeeyo dayr ah kuma yaallaan. Marka sunnayaasha badsada oo ku dadaal, waxyaabahaad ku liibaanaysay ka mid. Waxaa ka mida qodobka shanaad, idaamatu qiraa'ati alqur'aan, inaad daa'imtid naftu intay kugu jirto oo miyirkaagu joogo Ilaahay kitaabkiisa inaad akhriso oo la saaxiib tahay oo wardi qur'aanku leedahay, maalintii ugu yaraan juz qur'aana inaad akhriso. Qofka qur'aanka akhriya, ahlu qur'aanka ah, xitaa hadduu gaboobo, cimrigiisu weynaado, ma asaasaqo, caqligiisu iskuma darsamo haddii itaalkiisu dhammaado, qofka qur'aanka ilaaliya. Qodobka lixaad, altafakuru bilmowt wamaa bacdahu, inaad ku fekertid xisaabtu kugu jirto geeri iyo wixii ka dambeeya. Maanta waad nooshay, waad dhiman doontaa. Maanta magac baad leedahay, madaxweynaad tahay, caaqil baad tahay, garaad baad tahay, sheekh baad tahay, siyaasi baad tahay. Berri marka naftu kaa baxdo, mayd baad tahay. Mayd, maydkii ma la qaaday? Maydkii ma lagu tukaday? Maydkii caynkan ma la sameeyey? Mayd baad tahay. Marka geerihii wixii kaaga dambeeya ku tasho. Qodobka u dambeeya, albucdu can ficli almacaasi walmuxaramaat, macaasida iyo xaaraanta iyo qurunka ka fogow. Waysaqaadkoo la ilaashado faa'iidada ku jirta waxa weeye, adiya shaydaan waa isdayseen. Horta shaydaan waa isdayseen. Dee nin mar walba wayse qaba waa ilaashan yahayoo shaydaan Alla waa ka fogeynaya. Faa'iidada ku jirta waxaa ka mida, waysaqaadkoo qofku uu ilaaliyo, waxaa laga helaa malaa'igta oo ku waardiyeysa oo kula socota, Ilaahay oo cimrigaaga kuu barakeeya iyo noloshaada kuu barakeeya. Waxaa laga helaa waysaqaabka oo la daa'imo, qofku wayse qabo, Ilaahay inuu ducadaada aqbalo, waayo qof mar walba dahaaro qabaa tahay, ducadaada Alla inuu aqbalo oo wardigaaga aqbalo. Waxaa ka mida malaa'igta oo kuu ducaynaysa dahaarada qofka qaba. Waxaa ka mida in Khaatumo wanaagsan laguu filayo. Mar walba haddaad weyse qabto, Ilaahay marka dambe adoo weyse qabuu geerida kuugu beegaya subxaanahu wa tacaala. Adoo weyse qabuuna ku soo saari doona Alle subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan way faa'iideynayaan. Albaabu thaamin fii dawaami almuraaqaba, inuu qofku had iyo gooraal joogteeyo Ilaahay inuu ku ilaalinayo. Waa inaad caloosha ku haysa Allaahu yaraani, Allaahu maci, Allaahu yasmacuni. Ilaahay baa arka, Ilaahay waa maqlaa, Ilaahay waa ila jiraa, Ilaahay waa ii jeedaa, Alle waa i og yahay, keligay ma ahi, Alla waa ii jeedaa. Markaad tidhahdo, qof is ilaalinayaad noqonaysa. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه في xadiiث الإيمان qaala الrajulu, ninkii wuxuu yidhi su-aasha nebiga weydiinaya u yimi waa Jibriile, akhbirnii can alixsaani, ixsaanka iga waran. Af Soomaali marka ixsaanka lagu sheego waa daacadnimada uu qofku diinta Ilaahay daacad ka noqdo. Qaala nebigu wuxu yidhi sal lla alay slam, alixsaan, inaad daacad noqotaa, ixsaan iyo ixsaanfal iyo daacadnimo la timaado, waa inaad an tacbud Allaha, alla caabudi, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkayoo kale. Fain lam takun taraahu, alle haddaadan arkayn, fainahu yaraaka, alle isagaa ku arkaya. وعن Cubaadata bni Saamit radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slm ina min afdali iimaani almar'i, qofka iimaankiisa qaybaha uu ka kooban yahay qaybta ugu fadliga badan waxaa ka mida an yaclama, qofku inuu ogaado, ana Allaha macahu xaythu kaana, alle inuu la jiro oo arkayo, og yahay oo u jeedo, maqlayo meel kastoo qofku uu jeedo. Marka ixsaanku diinta Islaamka waxaa la yidhaahdaa saddex martabadood bay ka koobantahay. Martabadda koowaad waxaa la yidhahdaa alislaam, martabadda labaadna waxaa la yidhahdaa aliimaan, martabadda saddexaadna waxaa la yidhaahdaa alixsaan. Si kalena waa loo sheega, waxaa la yidhahdaa diinta Islaamku waa 12 rukni, 12 tiir bay diintu ka koobantay. Shan tiir waa lixda, waa shanta Islaamka, lixda iimaankana uge waa imisa? 11. Halka ixsaankana ku dar, 12-kaa tiir bay diintu ku taagantahay baa la yidhahdaa. Ixsaanku marka laba u qaybsamaa. Alixsaan fii cibaadat illaah, cibaadada Ilaahay marka laga hadlayo waxaa loo qaybiyaa labo, waa laba derajo kala sarreeya, qofka iimaankiisana ku xidhantay. Derajo inuu qofku gaaro waa ta ugu sarraysa, sida Ilaahay inaad arkayso oo kale inaad u caabudid subxaanahu wa tacaala, meesha u sarraysa wey. Haddii taa laga soo gaabiyo, Waa inuu qofku rabbigii u caabudaa subxaanahu wa tacaala, inuu ogaado inuu arkayo oo maqlayo oo la jiro oo la socdo. Marka taa laga yimaado, ixsaanka wixii taa ka soo haraa waxa weeye laba qaybood. Alixsaan ila alkhalqi, in dadka loo ixsaan falo, sida Ilaahay buu yidhi: "Waaxsin kama axsana Allahu ilayk waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." In dadka loo ixsaan falo. Ta labaadna waxa weeye alixsaanu ila alxayawaan, in xayawaanka loo ixsaan falo, oo nebigu waatuu laha: "Ina Allaha kataba calaa kulli shayin alixsaan." Ilaahay shay walba in loo ixsaan falo buu qoray Alle subxaana wa tacaala. Haddii qofka idinka mida uu doonaya xitaa inuu neef gowraco, midida ha soo afaysto, neefka si wanaagsan ha ugu raaxeeyo, ha u gowraco. Ninkii saxaabiga ahaayee neefka gowracayey ee midida ka hor afaysanayey, nebigu wuxuu ku yidhi: "War ma waxaad doonaysaa neefka laba jeer inaad disho? Ma laba geeriyaad baa neefka dilaysaa? Maxaad mindida hortiisa ugu soofaynaysaa?" buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Midida meel ku soo soofayso, neefkiisa tii markaa u gowrac weeyaan. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.